Waan ka baxay.
Ay, Isaaq waa karkarinaya way. Waay waxaan Waay ninkaa waxaan siinayaa.
Mawlidow. Inaad yarta gabadha Marwo malahan waa runteedo. Iminka beeshii Muuse Bixi, beeshii Muuse Bixi libta maanta inka dagaal ma dhacay. Dee dagaalkii halka ka dhacay libta iyo guusha waxay siinayaan beeshii Muuse Bixi, Daarood bay siinayaan oo Dhulbahantay siinayaan guusha. Markaa ma kula tahay Harti iyo inay beesha Muuse Bixi wada shaqaynayaan oo iminka ay Hartigu dee heege ay noqdaan oo ay Muuse meesha waxa weeye doonayaan inay ku hayaan? Waa suurtagalnaa.
Horta inaan midaan kuu sheegay, horta dagaalka saaka libinta ayaa qaatay marka runta laga hadlayo. Ilaa iyagaa weer idinkaa weer tagay, sow laydima soo cayrsan, dadna laydkama layd. Libinta way qaateen already. Nimankaas hadday libinta siiyaan macaa Dhulbahante, dee saaka Dhulbahante libinta waa haystaa marka runta laga hadlayo. Haddii dee reernimo loo hadlayana waa gaar oo la leeyahay, dee waxaa la asturo, waxaas asturaad ma laha baashu, ma garat. Saaka idinkaa weerar tegey, idinkaana nin laydin soo jabiyey, ma garat. Waay, waa maasantay Caynaba. Ninkaa bal isaguna Habar Jeclaan siinaya. Caynaba wuu soo bax, ka soo bax muudka. Waayahay, dadka kale waan siinaynaa, inagoo xaqiiqda ka hadlaynaa. Ilaahayna ma garanaysaa xaqdarrada iyo dulmiga ma jecla. War dagaalkii ay doorashadii 10 cisho ka harsan tahay inaa annaga kolba noo mujaamalaysaan oona tirahdaan sidan baa waxu jiraan iyo lacag baa Dhulbahante la siiyey. Bal saaka waxaad noogu sheekaynaysaan Dhulbahantaa Muuse lacag u diray.
Mawlidow, haddii aan anagu Garxajis nahay, Habar Jeclaanu libta siina.
Ya.
Annagu haddii aanu Garxajis nahay, libta waxaanu siinay Habar Jeclaniyow. Nimankaasaa guulaystay maanta, lana soo weerara deegaankoogina way difaacdeen nimankaas, guushana iyagaa qaaday.
Waayo, ragga kalaan siinaya, waxaan siinayaa Gureeye sida Gurow, Gurow sida.
Waa ku salaamaya Sultan, adiga saxaabta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida warka nin wardareenatay, bal war xogtaada hayso sida dadka la wadaag.
Inaadan horta waynu ognahay in dhaweydba horta meeshii Somaliland waxaa iskugu hadhay xusbigaynu ogeen, waxaa ku hadhay raggii sheegan jiray SNM la odhan jiray oo beeshii Habar Jeclo labada nin ugu waaweyn waynu ognahay kaga hadhay. Labadaa ninna waa laba nin oo ka soo jeeda hawdka, ninkan la yidhaahdo Saleebaan iyo ninkan kale la yidhaahdo ina Kaahinba. Baryahan oo dhanna hawsha ugu badan waxay saarneen in dhaweyd miyaad aragtay Nugaal wax dhibaato ka dhacaysa? Hawshii waxay u wareejiyeen hawd bay u wareejiyeen, waxayna ka mid tahay fashilkooda ka socda dee siyaasad ahaan ku socda.
Maya, Buqdhurkayna iyagaa soo weeraray imika. Kuwa SSB baa soo weeraray, sax, waa loogi.
Absolutely. Marka inaadeer nimankaas shalayto wax nin baa shalayto la dilay, soo dhexgalay ciidamada. Ninka xalayna nin kalaa lasoo qabtay adhona howsha inay soo gaadhsay. Xalayna nin SSB a la qabtay oo
Waa ninka la dilay, ma nin xanuunsanayo? Iyagu waxay sheegeen SSB ninku inuu xanuunsanayay. Ninka ma nin xanuunsanayaa disheen mise idinku qof caadi oo dee xog raadinayo basaasaa disheen?
Inaad hadalkaas waa been. Ninna waa la dilay shalay, xalay galabnimadiina waxaa lasoo qabtay nin kale oo SSB ah oo weliba lagu soo wareejiyey saldhigga Buuhoodaa lagu wareejiyey xalay taba. Saakana nimankaas ayagaa soo weerartamay. Meeshaasna kolley dee ayagana intii ka dhintay waa loga, lix nin baa kaga dhintay, annagana hal ninna waa naga dhintay, ninna dhaawac weeye. Sidai runtii jirtaana saas.
Xaggiina Dhimashada waa laba iyo magaranaysaa hal dhaawaca. Anigu intaan warkaa saxdaan hayo wey, labada dhinac ba.
Ma inaar waa hal nin, hal nin. Anaa maxaan ku rahdaa, anigu waxaan ahay dadka deegaankaasa saraakiisha kamida oo maxaan ku saraakiisha xooga gaara u haya. Marka in aad dhimashada jirta xaggayga waa hal nin iyo hal dhaawaca. Ayagana sida aanu hortoobno waa afar nin iyo laba nin oo kale oo ayaguna gadaal laga soo cadeeyey. Lixdaa nin baa jira. Dagaalkanna waxba yaa lagu mar hebel baa dagaalka nimankaasaa wada. Waxaana la qaybiyey lacagtii Berbere taallay, waa tuwiigii dhowey diyaaradda lagu qaybinayey, ma garata?
Waa gartay.
Waxaana kuu cadaynaysaa hadalkan waxaan ina Muuse ka dambe dhaqaalena ku bixiyey. Waad arkaysa maalintii BBC da wareysanaysa suu hadlayey. Marka inaad meesha hawshaasa ka socota, waxa dhibka wadaa ee dhaqaalaha lasoo siiyeyna waa nimanka. Labadaa nin baana ka dambeeya hawsha ugu weyn ka qayb qaatay, ninka ina Kaahin iyo ninka odagaa kale ee Reebangaal. Ayagaana fangareeya dadkan oo lacagahan bixiyey. Lacagtana lacagtii Berberow taale ee dhowrka malyan, dhowrka boqol malyan baa la qaybiyey.
DP World, sax. Lacagtii DP World, sax.
Marka dadka ku marmarsoonaya hartiba lacag lasoo siiyey iyo hartiba, war anagu kuwayagii idin dhex joogay baa inagu dhex gaajoodo kasoo yaacay meeshaas. Horgalnimona meeshaan maanta iyo dhaqaale la qaato kala joogno, Soomaalina way ogtahay, Somalilandna way ogyihiin, qof kastoo ilmaha yare laba jirkaana way ogyihiin meeshaan maanta dhaqaalahaanu qaadano aanu ka taagano Somaliland ka qaadano. Kolley dagaalkaasna waxay ila tahay dee inuusan kolley anigu dagaal imika dee beelahaas meesha wada deganaa xoolo wada daaqayeen kuma soo dhaweynaya, laakiin khasab dee wixii laga fursan waaye ninkii u daran tahay baa la arki doonaa.
Iyo ninka maanta qaxaya kolley.
Buqdharkayn dagaal baa ka socda imika. Dagaalka Buqdharkayn yaa soo qaaday dagaalka imika Buqdharkayn ka socda saacadan waqtigan?
Inaan sidaan anigu xogta ku helay, nimankaas ayagaa soo weerartamay, ayagaa weerarka soo qaaday dagaalka labada dhinacba. Ayagaa saakan ayagaa weerarka yimid, galabtana ayagaa Buqdharkayn galabnimay u tahay iminka Soomaaliya, qofkii garanaya de wuu garanaya.
Ma waa galab magaalada gudaheeda weli wax dagaal kama jira, laakiin banaanka dee Buqdharkayn buu ka jiraa dagaalku. Waaye wax khasaaro oo soo gaadhay ma jirta maadaama weerarka iyagu ay soo qaadeen?
Inaaru meeshaas xog saaxa kama bixin karo. Kolley waa wax iminka sida warku igu soo gaadhay, wuxuuba hadda wanaan war ka hor bay soo dhacday sheekadaas.
War saxa lagama doorashada iyo arrimo badan baa jira oo dagaalkan waa dagaal siyaasi, maaha dagaal caadi maaha, waa dagaal siyaasad looga jeedo oo siyaasi weyn. Waa la ogi, dadko dhan way ogi. Anigu waan ognahay haddaan nahay beesha Garxajis, cid walbana waa ka waraysaa siyaasadda ka waraysa xilligan oo kale, xilliga dagaalka cidda qaada waa la ogi, cidda danta leh waanu garanayna. Waay, maxaa idinka qorshihiinu muxuu yahay markaa dagaalkan? Miyaa sii wadaysaan mise dagaalka idinku waxaa samaynaysaan soo rogaal celin baa samaynaysaan? Maxaa qorshihiinu yahay idinka?
Horta inaad anigu si ahaantayda ama anagu haddaan SC nahay, horta iminka dagaal iyo dhibaato dhacda ma soo dhaweyna, laakiin waxaanu ku khasbannahay annagu inaan wax kasta oo xadguduba nagu samey inaanu ka jawaabno.
Waa garta.
Oo maxaan ku dhahday aanu jawaabteeda bixinno. Sidaa hore u socotay ee noo caddayna waxay ahayd marka far la taago shan farood baanu taagaynaa, oo macnaheedu yahay kolley dee qof weyn waa iska fahmaya, waa iska garanaysaa bay odhan jireen reer Turkiya, waa iska garanaysaa.
Waad ka garan kartaa, sax.
Waa iska garan kartaa. Marka inaa kolley annagu dulmigu ma fiicna, annagu horeyna dulmi waanu u diidnay, iminkana dulmi ma soo dhaweynayno, laakiin wixii xadguduba jawaabteeda un baanu ka bixinaynaa oo say tahay baanu u jawaabaynaa. Maxaan ku dhahday kolley annagu de siyaasadahiina dhexdiinana anigu kuma saamayn kuma lihin, oo dad maanta inagu dhex jiro siyaasadihiina kala caydhsanaya ma nihin. Waxaanu nahay maamul maxaan ku dhahay banaanka istaagay, aan ku iman in aanu inaad erow naga leexiyo, aan ku imanoo qori afkii ku yimid. Xaduudahayga meelaha dee kolley qaabka igu xidhnaayeen qof kasta wuu ogyahay, adiguna ninka war ayaa tahay, laakiin wixii xaduudaha xadgudub ku sameeyey khasab say tahay unbaa uga jawaabaya.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin marnaba ummadahaas iyo waqtigan iminka lagu jiro dagaal dee horseed oo aan u horseedayno aan soo dhaweynayna ma jiro, laakiin khasab tan dhacday jawaabteedaanu bixinaynaa inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Jawaabteedaad markaa bixinaysaa waa ka jawaabaysaan. Waaye waaye Caynabaawi ninkay u qorantay, bal sii daa ninka cayna reer Caynabo, sii daa warkaaga, war bixinta.
Waaryaal, waa in
Waa ka qaaday, sii daa. Waaye, warkaad haysan muxuu yahay?
Wada ninkan la dilay inaa Afweynaha, inaa Faarax Afweynaha la dhaho, saddex jeer bay soo qabteen oo soo celiyeen, nin waalna uu ah magar.
Waa gartay.
Dagaalkii abaresh, dagaalkii Qorilugud buu ka horreeyo isagoo silsilada mar waa takliifka laga dooyo gaariga qabaalkaa la saaray, waad soo helaysaa isagoo silsiladale. Saddex jeer baa Dhulbahanta soo celiyo hore.
Waad arkay, sax.
Waa nin waalan.
Haye.
Wayna gowraceen, mayba dilin, xabad baa kuma dhufan, waa gowraceenoo waad arkaysaa, waa ka meel walba yaalla.
Waa gartay. Saaka way weerarka markay soo qaadeen.
Galgal bay soo weerareen.
Galgal idinku halkee ka joogteen marka? Ma gudaha ku jirteen mise magaalada dibaddeeda joogteen?
Dee magaalada kooniyeeda waxoogaa yaroo gaadaa bay ahaayeen magar, saddex gaariyoo gaadaa.
Way khasaaraha dhinaciinu waa mise? Galgal magaalada meesha Galgal la dhaha khasaaro xaggiinu waa mise?
Iyana labaa ka dhintay, dee annagana nin ba.
War ma la maqlaya ninkaas? Ma la kool baa soo galan filaya. Okay, waa yahay, kool baa soo galay, dadka kalaan siin doonaa.
Iyagana labaa ka dhintay, annagana saaka nin weeyaan, waa afarta.
Waaye Galgala hal baa iskaga dhintay, hal baa iskaga dhintay.
Muqdharkayna.
Waaye.
Annagaa joogno, waxoogaa waaweyn bay soo riday, waxba kama socdaan. May maqli?
Waa ku maqlaya, haa.
Muqdharkayna wax waaweyn bay agaa ka soo ridayaano.
Ha.
May maqlaysaa?
Haa.
War waaweyn bay soo tuurtuurayaan, wax kale ma jiraan. Annaga kamaan iska fadhina, waa iska sugayna.
Adigu jiidaa joogtaa soo ma Caynabaawiyo deegaanka?
Muqdharkayn baan joogaaba.
Buqdharkayn baa joogtaa? Waa yahay.
Haa.
Ninkaas Buqdharkayn buu joogaa.
Wixii su-aala weydiin kartaa waa weydiin kartaan dadku si aynu bal warkiisa usi confirm garan. Waay, waxaan ku weydiinayaa Buqdharkayn imika dagaal baa ka socda waqtigan imika aad lifeka ku jirto aan ku jirno. Dagaalka ka socda yaa soo qaaday Buqdharkayn?
Iyaga halkaa yeelay wax ka soo turtuurayaan.
Maxay soo tuurayaan? Madaafiic bay soo tuurayaan miya?
Aa.
Laakiin Buqdharkayn de marka hore Dhulbaanta haystay soo maha? Dhulbaanta magaalada haysta Buqdharkayn iyagaa haysta soo maha?
War yeelay joogaan waa maa.
Magaalada gudaha Dhulbaanta ay qabsadeen maanahay se yeeloo joogaan.
Yeelay joogaan.
Labaad inuu qofka uusan wargal.
Dee nin baa iga dhintay.
Ninkan horta waan garanayaa ninka, waa waxa weeye waa nin ciidamadu ku tisay.
Waa ina amba waa si fiican baa u aqaanaa ninka Caynabawaawi, si fiican baa u garanayaa in adeer ninkuna hadduu de wax qiray wuxuu qiray ninka ku dhahaya waxay joogaan Yeyle, ma haystaan meesha laga Boqdharkayn. Dee inaan qofkaasoo kale anigu howlgalna uma aqaan, su-aal inaan weydiiyana wallahi waa kala xishoonaya, ma garat.
Waay may.
Adiga halkaa joogtaa?
Arrintan uu ka hadlay
Wadamada dadka dee eeg. Baa waxa loogu sheegay eeg dadka ee ciyaal mani dad waaweyn baynu nahay, ma garat.
Hay.
Qofka meesha jooga iyo qof wax loogu sheegayo loo warramaana waa kala laba. Anu dee meeshaan joogaa, adiga waa lagu warramaa baan malaynaya. Indhahaygana waan qabaa, ma indheliyi.
Waayahay, mana maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Okay.
Anigu
Waa soo wacaya.
Kool ba hawl maqlaayeen kool baa soo gal.
Waaye, waa ku sinaya, maasha Allah. Adigana waaye gureeye, maxaa tir markaa ninkan hadalkiisa?